Baawarkiisa awood lagu xidho iyo xadhig la geyn kariyo meel la geyn kara ma dhici karto, waayo waxa xildhibaan buu ah. Haddii la xidhayo dee gurigiisa lagu xidho, jeelka waa ka mamnuuc. Marka waxaan leenahay gobolka Awdal ka tirsanaa ummadii baa soo dooratay, ijtimaaceedii baa u bannaan baxay, ummaddii idil u bannaan baxday, maantana waa u soo bannaan baxaysa.
Reer Boorama ku leeyahay dulli joogta iyo dagaal maalina waa midun. Dulliga joogtada ah qaadan mayna, dagaal maalinaha qaadano.
Qafaalasho haddaad keenteen, nin la qafaashay nin la qafaashuu leeyahay. Inamada waxaan leeyahay, inamada Muuse adeegsado ee Muuse u shaqeeya, adeer, waxaad u shaqaysaan qarankaad u shaqaysaan, waxaad u shaqaysaan sharciga ayna shaqaalaysiiyey ee Muuse nima shaqaalaysiin baan leenahay. Xildhibaankana waxaan leenahay, xildhibaanka haddaad soo sii dayn weydaan, saacado kooban haddaad xildhibaanka ku soo sii dayn weydaan.
Intaa haddaan uga soo noqonno hadalka ninkaa la waraystay ee qurba joogta ah, run buu ka hadlay. Ree Awdal State, Godobiirsi ama Samaroon, waxaa u dhimanuun in la yidhaahdo dhulka ka guura. Yacni bahdil waxaa idinkugu filan Samaroonow, ree Awdal Stateow, bahdil waxaa idinkugu filan iyo quursi Muuse Biixi isagoo deegaanadiinni maraya oo booqasho ku maraya. Wiilkaas saad ogeydeen usoo dhaweyseen ee saad ogeydeen, yacni aad isugu duubteen, aad dhahdeen cid kuma mari kartaa ma jirto, SNM kuma mari karto aad dhahdeen, isagoo maanta deegaanadiina jooga booqasho ku maraya ayuu hortiina ku afduubtay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Bahdil Samaroon intaasaa idinkugu filan. Ama qalinkaad dabada haynaysaan ama qorigaad qaadanaysaan. Soomaalida kale dagaal way kasoo daashato, maanta waxay maraysaa qoriga dhig oo qalinka qaado. Laakiin beesha Samaroon waa inay u bilaabato, yacni sida Soomaalida kale 91-dii ugu bilaabatay, qoriga qaado, qalinka dhig. Yacni si kalood yacni wax kulaysaan male. Haddana bahdil kale waxaa idinkugu filan ninkii Muuse Biixi ugu aflagaada badnaa, Boqor Buurmadow, wakaa la soo dhoweeyey ee tabeelooyinka magaalada Hargeysa sawiradiisa lagu dhejiyey, maamuus iyo weyneyn la weyneynayo iyo sasab la sasabayo. Idinkana boqorkiinnii waxaa la yidhi Addis Ababa ma soo dhaafi kartid, Addis Ababa ma soo dhaafi kartid baa la yidhi. Yacni bahdil intaasa idinkugu filan, bahdil intaas wax yacni wax idin dhiman ma jiro, wax idin dhiman ma jiro. Wuxuu yidhi ninkii libaaxi muxuu ahaa doofaarka tijaabiyey, wuxuu yidhi ilka doofaar, folol doofaar la sahansay. Samaroon waa la sahansaday inaysan aqooninba xataa qoriga si loo rido, inay haystaan iska daa, inay qori aynan lahayn oo xabad si loo rido ayn aqoonin ayay SNM ama jeegaantu ogaatay. Taasaana keenaysa in maanta yacni beesha Samaroon xildhibaankoodii ay ku dhaadanayeen in hortooda lagu afduubto oo caawa meel uu ku sugan yahay aan la aqoonin, oo god kasta laga raadiyey, meel kasta laga raadiyey, waa laga waayay. Nagna nowna meel aan xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf laga raadinin ma jirto. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. War ninkii si aad ogeydeen aad usoo dhaweyseen, xildhibaan Maydhane iyo rag kala hadlayaan arkay, war sootaa dahdeen ma aha xildhibaan Maxamed Abiib Muusow haddaad korkiisa daqsi ka duuliso, yacni xildhibaannimadana halkaasa iska dhigaynaa, duurkaana wadagelaynaa, jabhad baana noqonaynaa. War maa duurka gashaan mise kursigaa idinla macaanaada? Yacni duurka maad gashaan ma kursigaa idinla macaanaada? Yacni waxaa la yidhi mataqaanaa dab aan lagu gubanin dambaskiisa lagama leexdo, dab aan lagu gubanin dambaskiisa lagama leexdo. Maanta waxaa tusaale idinkugu filan nabadgelyada iyo gobonnimada iyo horumarka iyo dowladnimada Dhulbahanta ay ku naaloonayaan ayaa tusaale idinkugu filan. Makhraati kale uma baahnidiin. Laascaanood say isku beddeshay waad aragteen, muunadeeda waad aragteen, yacni misbaaxa ka baxaya waad aragteen. Sidaa oo kale ayay u ifi lahayd Boorama haddii SNM laga xoreeyo. SNM haddii Boorama laga xoreeyo, sida maanta Laascaanood ay u siraadan tahay ayay u siraadi lahayd. Laakiin duulkii kici lahaa aw duul hurda ayaa yacni waxa weeye meesha jooga. Marka yacni Samaroon, Ilaahay ma wuxuu idiin qoray inaad dabaashiirta dabada haysaan? Ilaahay ma wuxuu idiin qoray jeeste inaad dabada haysaan? Ma kitaab bay ku qoranta mise buug bay ku qoranta? Ummadda kalaba qoryay haysataa, way halgamaysaa, xuquuqdooda u doodaysaa, u dagaalamaysaa. Idinku ummadaha maxaa idinka reeba? Mise waxaad tihiin qolyahan xeebaha ku beeran ee shiishaan ka soo jeeday, shaanshaan ha kula taga la yidhi, Qolyaha shaashida ay dhahaan ee hadda Xamar iyo Marka ku nool, qolyaha de waa qolyo waa dalka iska imaadeen weeye. Dadkan Soomaalida ee deegaanka ku beeran ee gees ka gees joog lama dagaalami karaan. Marka idinku ma qolyihii Jajin ee laga keenaad noqoteen oo Soomaali ma tihiin miyaa? Shaashi baad noqoteen. Innaa lilah. Shaashiya idinma gafayo, waa dad sharaf leh, farsamo leh. Yacni dee asalkiinu shaashidu waxay ka soo jeedaa Jajniyay ka soo jeedaan, meeshan Carabta ay Shiishaan u taqaano ayay ka soo jeedaan. Marka maadaama ay Soomaaliya dhulka ugu yimaadeen, dadkay u yimaadeen lama dagaalamaan, waa dadka iska nabadda, xeebaha iskaga nool wey. Inaan aflagaadaynaya ma aha. Marka yacni maanta caawa Samaroon waa inay gamba xidhaan, waa inaad gamba xidhataan gambo. Yacni wuxuu yidhi naagahan dhankii loo rugiyo dhinacba diidayni. Yacni sidaa un weeye uun, sababtoo ah Muuse Biixi, Xildhibaan Maxamed Abiib oo aan ogay sida loo soo dhoweeyey, oo aan ogay saad ugu kacdeen, oo aan ogay saad shafka ugu garaacateen, soo idinkoo deegaankii, soo isagoo deegaankiisii booqasho ku jooga oo caawa Baki jooga, caawa Baki buu yahay. Soo Xildhibaan Maxamed Abiib muuna dhihin yani afduuba. Xataa Muuse Biixi waa saaqid, waa ciyaalo suuq, xataa odayaasha iyo dadkaa soo dhaweynayo wuu ka xishoon waayey, xataa wuu u quuri waayey. Ninkan Dubay wuu ka soo noqday, isagu markuu Hargeysa ka soo laabto oo Odolisad uu ka soo noqdo, xataa muxuu u odhan waayey xidha? Yacni waa quursi meeshii ugu hooseysay wey, the lowest yani level of humiliation waa bahdil meeshii ugu hooseysay wey, waa taxta sifir, taxta sifir wey. Yacni dadka Awdal State degoo dhan ayuu yacni uu yani uusan dan ka lahayn. Waa quursi meeshii ugu hooseysay wey. Kolley idinka idin jirtaa sidii aad ka yeeraysaan. Muuse Biixi yacni waxani bahdil waa dhaaf. Isagoo caawa Baki ah ayuu xildhibaankii deegaanka laga soo dooranayeyna uu afduubay. Yacni dadka siduu u bahdilaya fiir. Yacni weli ma waantoobin, da uma kordhin, waayo aragnimo uma kordhin, jabhadnimo kama un bixin. Waagii 800 ee ruux uu ku dilay Boram, uu ku dilay buu taagan yahay. Waagii isaga iyo Kaahin dadka iyo Boram hal maalin bay 800 oo ruux dilay. Xildhibaan Maxamed Abiib oo sheegayaan dhegeysta. War reer Boram oo fadhiga isaga kaca. Xildhibaan Maxamed Abiib dartiin baa loo xidhay, dartiin ayaa loo xidhay. Inta uu xildhibaanka ee wakiilka uu ahaa daara muun dhisanin, dollar muun tabcanin, 24 saac war Awdal State xaqeedii awey buu lahaa. War ceelal maa loo qodo, war jaamacad maa loo dhiso, war maa shaqaalaha dowladda saamiga naga nalaga siiyo ayuu ku hayay. Maantana yacni inaad caawa ladaan oo berri Maxamed Abiib aan waxba loo yeelin waa ayaan dar. Ninkaa uu wareysanaya Bakayle, taladii uu soo jeeday baa maanta reer Awdal State la gudboon. Taladii uu soo jeeday uu yidhi Muuse Biixiyo tiimkiisa waa in la laayo, nimankaa dhowrka xabee dhowr laangurusanba wataaye la socda waa in la laayo. Taa unbaa yacni loogu aari karaa wuri Abiib. Waa runtee, waa in kuleelkiina la arko. Waxaan hubaa oo hayaa Muuse Biixi dhowr wiil hadday intay duurka galaan marka uu socdo haddii tacshiirad lagu furo, wallahi wuu soo daynaya, xataa waxba uun ka dhimanin. Haddii yacni socdaalkiisa la rabsheeyo, intii meel muxuu ahaaye luuqa loo galo, tacshiirad lagu furo, wuu soo daynaya Maxamed Abiib. Yacni wuxuu ogaaday xataa jabhad weyn oo la asaasi iyo guruf weyn oo laga kiciyo Awdal State iska daayay, xataa shan wiil oo rabsho samays inaan laga helaynin buu ogaaday Samaroon. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda ka hor baa waxaan ka maqlay nin aad wax u qoro la yidhahda Caliyare Cali oo Facebook aad wax ugu qora, yaa wuxuu soo qoray nin Samaroonan iswaraysanay buu yidhi, hadda ka hor Xamar aan wada deganay. Wuxuu yidhi buu yidhi annagu heesahaan ku dagaalanaa. Hal heesa oo Nimcaan Hilaac uu soo qaaday, hal heesa Hodan Cabdiraxmaan ay soo qaaday ayaa nagaga filan. Caawa Hodan Cabdiraxmaan iyo Nimcaan Hilaac hadday hees wax tarayso, hees waxa kusoo daayaan, hees waxa kusoo daayeen. Yacni haddii hees yani wax taraysa wey. Bayla xataa waxbuu qorqori jiray. Baylow, baydadkii aad jimcada soo gelin jirtay beyjkaaga waagii aad lagu falow garayn jiray ee wasiirka maaliyadda ahayd, bal caawa hal baydo muxuu ahaaye tareesa ah soo dhig bal aan akhrine. Yacni heerkaasay marayaan, heerkaa ayay marayaan. Yacni Dadkan ani ma garanaya, Samaroon oo meel idinka jira ma garanayo. Waaskiinii baa la yidhi ma imaan kartid waddankaagii. Ninkii Muuse Biixi 24 saac caayay ee af lagadaad ogaa afkiisa ka socotayn, Hargeysa lagu soo dhaweynaya oo tabeelooyinka Hargeysa ku yaalloo dhan ayaa sawiradiisa lagu daabacay. Buurmadow yacni waa wiil laandheeraa dee, laandheeraa weeye, weji baa laga samaysanayaa, tol buu ka soo jeedaa, laandheero weeye. Muxuu ahaaye doorashada yurha Muuse inuu ku kaambeyn garaysto, haddana wuu iska maslaxayaa oo lacag buu ugu daray. Imaatin keliya, cafis keliya maaha, lacag baa loogu dar, dollar baa loogu daray, almost $1 milyan waa la siiyey, maadaama nin boqoroo dibad wareega u ahaayo muddo meelaha uu carcararayay oo saban xela waa la siiyey. Idinkana kiini waxaa la yidhi Addisaba ma soo dhaafi karin, basbaas iyo wadda iyo canjeere Etoobiyaan khamiira si uu cunay, waaskii uu dhintay. Ilaan Addisaba wax kale lagama cunay, waa la yaqaanaaye, wax kale meeshaasi ma yaalaan, qabow iyo waxaa ku dilaya canjeere khamiira. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. War haddaad wax maqlaysaan, ani waxba iga maqli maysaane, wiilkaa Bakayle u waraystee wiilkiina ayaa runta idiin sheegay. Caawa Muuse oo la weeraro ayay yacni sharaftiinu ku jirtaa. Intaasaan jeclays inaan idinla wadaago muuqaalka shargareeya. Wasalaamu calaykum.